Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, maalintii saddexaad safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa habeenkii xalay kulan aad u muhiima la qaatay madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka gobolka Togdheer. Waxaa xusid mudan in labeentii reer Togdheer ay si dhaba u qoreen in halkudhegga xukuumadda ee ah wadajir iyo waxqabad uu rumoobay, sababtoo ah wadajirkii xalay waxa uu ka muuqday gobolka Togdheer, waxqabadkiina xukuumaddu waxa ay Burco ku muujisay hal maalin gudaheed. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada, doorka hoggaanka dhaqanka, waxgaradka, haldoorka iyo odayaashu ay ku leeyihiin dowlad dhiska, nabadda, wadajirka iyo isku haynta ummadda iyo horumarka bulshada Somaliland, taageerada mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka iyo kor u qaadidda wada shaqaynta dowladda iyo bulshada reer Togdheer. Madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ugu bogaadiyey hogaamintiisa qaran iyo dadaalada uu ka hirgeliyey ammaanka, nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland. Sidoo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka reer Togdheer waxay madaxweynaha u xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo taageerada dowladda wadajir iyo waxqabad si loo gaadho himlooyinka qaran ee ay Somaliland higsanayso.
Waxaa laygu yidhi dhowr goor baa lagu yidhi qabo madaxweynew gobolkii. Dabadeetana wuxuu yidhi war anagu muxsiniin tegi maayo. Annaga laftigaygu dhowr goor baanu u tagno oo waxyaabo badan baanu u soo jeedinay. Intaaba wuxuu lahaa halayga warsugo, laakiin maanta intuu wixiiba dee soo dhagax dhigay oo dunidaba cagta mariyey yuu inoo yeedhay. Wax allaala waxaynu ku hadalno iyo waxaynu idhaahno waxaa qabo, wallahi inaan aada loo garanayn.
Maanta si wanaagsan baad ayaan u farxay martaad gobolka aad dhakhtar weyn iyo daroontii dubadda iyo dhowr meelood oo kale aad dhagax dhigtay. Aad iyo aad baan u farxay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye xukuumaddiisa ayaanu soo dhow. Waxaan leenahay madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowow oo ku soo dhowow gobolkii Togdheer.
Run ahaantii madaxweynaha iyo dowladda mar labaad waan u mahad celinaynaa, waanan soo dhoweynaynaa. Geeljiruhu wuxuu geela ugu heesaa: guyaal badan baa kaa galgaalay ee allow guga kani kuu godlado oo kuu galgaalbaxo. Dowladdaan ugu heesayaa heesta.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, marka hore adiga iyo wafdigaagu kusoo dhowaada gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, gobolkii ragga kusoo dhowaada, waa idinku soo dhoweynaynaa. Wadajir iyo waxqabad markii loo bixiyey ayay muuqatay waxqabadka la qabanayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kabaniidkiisa uu hogaaminayo, taasay ugu horeyso arrintii nabadaynta Ceelafweyn, gobolka Ceerigaabo, arrintii qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey iyadoo dalku uu qiiqayo oo aad iyo aad aynu isula ildaranahay, iyadana waa uga mahadnaqaynaa.
Mudane madaxweyne, dee caawa waa Togdheer. Waxaan u malaynayaa dee nin waliba wuxuu uu lahaa iyo wuxuu sitay Togdheer unbaa laga hadlayaa. Horta marka koowaad, anigoo dee ku hadlaya gobolkanaynu joogno iyo dhammaanba wixii bari ka xiga luqadoodii afkoodii, mudane madaxweyne, adiyo wafdigaaga ku soo dhowaada gobolka Togdheer.
Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa marka hore. Reer Burco dee saynu isugu lisnay inaynu isugu hambayno baynu dee isku ogeyno. Waad soo bilowdo, markaa waad mahadsan tahay. Oo haddii qofku dee ballankaa wada gashaan siyaasiyiintu iyo madaxweynuhu aada soo bilowday, waa kaaga mahad celinaynaa 100%.
Wax badan baanu halkan madaxweyneyaal ku soo dhoweynay. Hortaanu madaxweyne soo dhowow, waa habeenaad lahayd, caawana adigaanu ku leenahay mudane madaxweyne soo dhowow, gobolkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, gobol midaysan ku soo dhowow.
Waa gobolkiinni baad timaadeen, waa idinku soo dhoweynaynaa dhammaan, haddii beedme waa idinku soo dhoweynaynaa.
Nabadda aynu ku fadhinaa mahad leh. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in dalka iyo dadka iyo duunyada iyo dowladnimadaba Alla inoo barakeeyo.
Waxaan aada iyo aad aan u sii xaqiijinaya waddada Burco iyo Hargeysa isku xidha. Dee waa caasimaddii iyo caasimad ku-xigeenkii madaxweyne noogu horreysay baan ku odhan lahaa. Wixii Ilaahay inoo soo dhiibo uu inoo soo dhiibayaaye, wixii aad horu qabatana aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaayo.
Madaxweynaha waanu hambalyeynaynaa anigoo ku hadlayaa
Afka gobolka Togdheer waxaan leeyahay, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa mashaariicda aada gobolka u keentay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo si karaamo iyo sharaf leh, isaga oo madaxilaadkiisu uu gaaban yahay, inoogu yimi gobolkan Togdheer.
Sidoo kale halkaas iyaguna waxaa ka hadlay barasaabada gobolada Togdheer iyo Sanaag iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxa ay waxgaradka iyo waayeelka gobolka Togdheer uga mahad celiyeen in ay soo ajiibeen ballantii madaxweynaha, isla markaasna ay si wada jira ama isku duubniya kulanka uga soo qayb galeen.
Mudane madaxweyne, mashaariic badan oo runtii horumarineed oo dhammaan mudantii halkan ka hadashay ay wada sheegeen ayaad runtii gobolka ka qabatay. Aad baanu kaagaga mahad celinayna.
Qiiro weyn bay tahay aniga Burco. Wanaag iyo qurux baa ka muuqda, midnibaa ka muuqata, wadajir baa ka muuqda. Waxaan idin leeyahay reer Burco, intaa maanta waddaan labalaabkeed iyo saddexlaabkeedba sii ahaada, insha Allah bismillaahi kariim.
Xafladda caawa waxay ahayd uun mahadnaq, maadaama mashaariic badanna laynoo dhagax dhigay, hase yeeshee hadalkii oo inagu tarmay ayaa daal badani, shaqo badanina runtii ay raggan sugayso. Tii qaranka oo dhan baa caawa Burco taalloo, dee madaxweynihii baa inala jooga, howluhuna intan kuma urursanaa. Sidaa daraaddeed waxaan reer Burco ugu bishaaraynaya anoo kaga faa'iidaysanaya caawa kulankan in dhowaana aan madaxweyne ku dhawaaqi doono guddidii horumarinta ee gobolka, si uu u urursanaado hadalka iyagu oo ay guddidaasi ka shaqayn doonto si mashaariicaha faraha badan ee la sheegayo ayaanu uga qayb qaadan lahayn.
Xubno ka mid a golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somalilan ee laga soo doorta gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer waxa ay ku ammaaneen iskuduubnida ay muujiyeen, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay diyaar u tahay inay horumarka gobolka ka shaqayso.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oo kale in aad maanta midnimo ku muujisaan sidii rag hore u sheegay ee aynu qaybo qaybo loo shiri jiray, sida aad u garateen madaxweynaha inaad hal mar aad la wada hadashaan, danteenna u wada hadasho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waynu u mahad celinaynaa, aad baynu ugu mahad celinaynaa haddaynu nahay reer Togdheer iyo reer Somalilandba, waayo waxqabadkan maanta madaxweynuhu halkan ka sameeyey Togdheer oo qura iyo reer Burco quri ma lehe, Somaliland oo dhan baa leh.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam golayaasha noocan oo kale ah iyo golo kasta oo uu soo fadhiisto iyo xaajo kasta iyo muraad kasta uu leeyahay, waxaa jirtay hadal uu ku bilaaban jiray oo aanu weligii ka tegin cimrigiisa oo dhan: Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah.
Runtii caawa halkan kaftan badan iyo talo badan iyo mahadnaq badan ayaa laga jeediyey. Waxaanay noo tahay run ahaantii farxad in maanta reer Togdheer oo dhami ay halkan ku dhan yihiin oo ay wada joogaan oo ay madaxweynahoodii wakti la qaadanayaan.
Waa dowladdii ugu horreysay ee muddo intaa leeg ballanqaadyadii ay gashay kaga soo jawaabta.
Waa madal sharaf badan, khayr badan, qiimo badani ka muuqato, wadatashi iyo walaaltinimo ay ka muuqato, isu caloolfayoobaan ka muuqato, samir ilaa ugu yaraan iminka 3 saacadood ay fadhiyeen odayaasha faraha badan leh ee guurtida leh ee reer Burco. Waa arrin runtii dareenkayga qiimo weyn u samaynaya.
Odayaasha reer Togdheer ee halkan caawa fadhiya wax badan oo danta guud gobolkan iyo degmadii iyo degmadiisa kala duwan bay ka hadleen. Waxaa kaloo iyadana la xusay gobollada bariga kasii xiga ayaa iyagana la xusay.
Waxaan u mahadnaqayaa reer Burco siday madaxweynaha u soo dhoweeyeen iyo waftigiisa, taa waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo ugu mahadnaqaynaa sida caawa u fadhiyaan inay u midaysan yihiin ee ay fadhigaa ay fadhiyaan ay u midaysan yihiin, qolana aanay u damcin Madaxweynaha gaar inaanu aragnaa doonaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceer oo kulankaas ka hadlay ayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer uga mahad celiyey kaalinta wanaagsan ay kaga jiraan nabadda, xasiloonida iyo taageerada ay siiyaan qarannimada Somaliland, isagoo ku booriyey inay sii xoojiyaan doorkooda taariikhiga iyo awoodooda dhaqan ee iskuwadka bulshada walaalaha ah.
Salaadiinta iyo cuqaasha, haldoorka reer Burco, madaxda kala duwan ee wafdiga ka mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad aada u weyn bay ii tahay inaan la kulmo dhammaan haldoorkii iyo salaadiintii iyo cuqaashii Burco oo midaysan. Waxaan u dhigo ma aqaano, marka midnimadii dee waa idinka muuqataa, waana idinka mahadnaqaynaa. Waxaan isleeyahay shaqooyinka qaarkood shaqo wadareed bay haayeen, xukuumaddu ha hogaamiso. Arrinta difaaca mar walba waajibka koowaad xukuumaddu saaran yihi, markay dadkeeda u baahatana iyadaa u yeeranaysa, laakiin marka koowaad difaaca qaranka dowladdaa laga rabaa ma xukuumadda. Arrinta labaad, sidii aanu ku ololeynay dee xilligii ololaha, mashkiladii noo muuqatay ahaydba markaaba ciidamada madaniga, inkastoo difaaca qaranka loo sameeyey, laakiin in la nidaamiyay u baahnaayeen. Waxaan isla qaadanay markii dee xukuumaddu dhalatay odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, culimada, ganacsatada in aynu qaramayno ciidanka. Qof kastoo ka qayb qaatay hawshaas waanu u mahad celinaynaa. Hawsha xukuumad ahaan innaga waxaa nagu matelayey madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii raacay iyo handoolkii kale, iyo dad ka badan 150 oo isugu jira madaxda dhaqanka, shaqaalaha dowladda iyo cuqaasha. Marka hawshaasi hawl aynu ku wada guuleysanay bay ahayd. Hawshaas waxaa is leeyahay Somalilandna faa'iidooyin badan bay u keentay. Marka hore nabad bay u keentay, marka horena waxay helay dalku ciidan kale oo xoog badan oo difaaci kara, cudud uu ku faani karo, oo ciidankana u noqday niyad wanaag iyo in ciidan u soo socdo kaabaya saacadda u baahdo. Ta saddexaadna waxa weeye adduunku inagu soo dhaweeyey. Nin janan oo Maraykan oo aan uga sheekaynay wuxuu la yaabay intaasoo dee sannadood buu ka shaqeynayay howlahaasoo, gaar ahaana galbeedka Africa ka shaqeynayay, dee dowlado la aqoonsanyay buu la shaqeynayay, dhowr iyo 30 waddan buu ka shaqeeyaa. Laakiin wuxuu yidhi inta aan shaqeynayay dowladda ictiraafay iyo Afrikaano intaa qabatay ma jirto. Waxaa intaa inoo dheeraa, waxaynu isla ogeyn in ciidanku dee qoryo kee muusidane wax ka waaweyn muusito, idinkaana u iibiyey. Dee bilaasha noomadaa siina waxaa tahay lacagta keena. Marka xisaabteedii halkan ka sheegi maaye, laakiin halkana xisaab weyn baa ku jirtay oo weli bardayn nagu yahay. Laakiin dadka waxaan uga mahadnaqaynaa inayna aamineen oo alaabtoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodiina nagu aamineen. Arrinta kale aan uga mahadnaqayo odayaasha iyo cuqaasha iyo badhasaabka Sanaag iyo Togdheer iyo cid kasta iyo xildhibaanada cid ka qayb qaatay waxay ahayd arrintii nabadeynta Ceel Afweyn, oo iyaduna runtii dee mashkiladiina haysatay 10 sannadood Oo lasoo afjaray. Marka raggii ka shaqeeyey halkan bay fadhiyaan, salaadiintu ha ugu horeyso, barasaabka Sanaag ha ka mid noqdo, xildhibaanadu ha ka mid noqdaan, cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaasna waa u mahadnaqaynaa. Waddanku guud ahaan baahiyihiisu way badan yihiin, laakiin mar walba intii noo suurtagala ayaynu sameyneynaa. Annagu miisaaniyaddan halkan ugu nimi ma jirin, taanu ku qaramaynay ciidanka, taanu kula wareegnay, taanu ciidamada ugu kordhinay. Golaha wasiiradu markaanu ansixinaynay miisaaniyadda, baarlamaankana way joogaan, waxba kumay jirin, laakiin haddana waanu u bareen, waxaanu ugu bareennay, waxaanu aragnay inay dan qaran tahay. Waddooyinka aanu bilownay ee ay ka mid yihiin dee Balligubadle iyo Baki iyo Bowramanash la mid bay ahaayeen. Maalintii aan dhigayay Balligubadle, dee waddadii way bilaabantay oo meel fiican bay maraysaa, laakiin waxaa ku lacag ma hayna, Ilahay baan la kaashanayna, Ilahay baan la kaashanay, Ilahay baana hirgeliyey. Burco waddanku guud ahaan dee bari iyo galbeedba wuu kala baxaa guud ahaan, laakiin mar walba horumarku wuxuu ku soo horreynayay galbeedka, waxaana keenayay nabadda. Marka horta nabaddu aasaas bay u tahay horumarka. Burco iyo guud ahaanba shacbiga waxaanu jecelnahay wixii noloshooda wax ka bedelaya inaan ugu horreysiino.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Burco.